Oo nigu fiir waraa buugga keligiisaa gogo'oy kabarama. Haye, culeysaa ka dhigteen lacagta intu ku qoran, culeysaa ka dhigteen. Asxaabtan dhowr waxay ku gadan lahayd lacagtan, wax badanay u qaban lahayd. Adigana Yurubaad tagtay, waa ku raaxaysanaya, baabuur cada iska fuulaysaa. Calaykum akhyaarta meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay waqtiga haniima caado. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Caawa waxaan ku jiraa Xuseen Xalwa oo hadda magacii laga bedelay, Xalwa Muna loo bixiyey. Dadka aan la hadlayana waxay tahay waa dad magaalada ka maqan iyo wixii magaalada joogaba. War adduunyihii aakhiro way kala badan tahay, adduunyihii aakhiro way kala badan tahay. War maanta adigoo kushin lagugu leeyahay haddaa dhimatid oo qofka lacagta kugu lahaay oo ma aragtay oona kuu cafin, ogow in ma aragtay kunka shilin ay ku eedayso. Dad badanoo waxaa jira aniga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo hadda Yurub iyo Maraykan, Canada, meelaan la jirin male. Akhyaarta, buuggan waa ujeediin, buuggan waa ujeediin, waa buug duqooba, 15 sano, 20 sano meel ku jira. Waxa ku qoranna dad waaye. Buug inaad ku qornaatid, wixii lagugu leeyahay aada bixin, waxay faa'iido samaynaysa male. War markaa cunaysa waa ku dhanaansanaysay, markaa cunaysa waa macaansanaysay, markaa laqlaqaysa waa macaansanaysay. War aakhiri adduun way kala badan tahay. Hadda waxaa macquula qaarkiin inay nii kala kacday. Yurub ama Maraykan jira, meesha artin jira, buuggaas asoo oo sakiira ma aragti qoro lagu bilaabay, haddana waa lagu kor dhammaaday. Goormee bixinaya marta deynta lagugu leeyahay? War aakhira haddaad tagtid, waxaa ogaataa haddii kushin lagugu leeyahay oo kunkaa shilinna qofkii lahay aanu kuu cafinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beennii ma sheegaayo, waxaa noqon doonta horta markaas Ilaaha og. Laakiin haddii adiga deen lagugu leeyahay oo deen lagugu leeyahay oo ma aragta magaalada joog ama meel kale ku maqnaaw, biliis lacagta lagugu leeyahay iska bixi. Daraad waa lagu aaminay, deenaa lagu siiyey, wixii la rabaa lagu siiyey. Yah, buugga waa ujeediin miisaankiisa zaa'id oo hadda waa soo dhimme. Waxaanoo dhan dad waay, feere, waxaanoo dhan dad waay. Haye, lacagtan aakhiraan dhiiba ma lagaa yeelaa? Wallahi aakhira lacag ma dhiibi kartid, waa dhimatay adiga, wixii aa mutaysataa mare. Laakiin inta aan nooshahay maskaxdaada dib ugu noqo. Maskaxdaada maxaa dib ugu noqonee? Ilaa adiga qarash dado waa qabtaa, deenaa lagugu leeyahay. War adoo deen lagugu leeyahay magaalada haddaa ku xarakootid ka waran? Adigoo deen lagugu leeyahay Toronto haddaa joogtid ka waran? Adigoo deen lagugu leeyahay Aasiya haddaa ku dhex jirtid ka waran? Wallahi isma bixinayso, wallahi isma bixinayso. Aniga saaxiibkiina ahay. Maanta waxaa dhihi doontiin Baaruud wallahi xasuusoona geliyey iyo lacag lagu leeyahay na soo xasuusiyey. Xaqiiqdii runtaa tahay, aniga waxaan anaa go'aansaday wax fuyuuse ama wax maaragta kuma raadinayo, hataa makhaayadda hataa wax ma ugu raadinayo. Laakiin ani biri haddaa runta nii sheegi waayo oo nigu fiir waraa buugga keligiisaa gogo'oy kabarama. Haye, culeysaa ka dhigteen lacagta intu ku qoran, culeysaa ka dhigteen. Asxaabtan dhowr waxay ku gadan lahayd lacagtan, wax badanay u qaban lahayd. Adigana Yurubaad tagtay, waa ku raaxaysanaya, baabuur cada iska fuulaysaa, waxaa rabtidaa samaynaysaa. Lacagtaanna ma aragti waa meel wax kuugu qoran. War adduunyadan ma aragti waa wax iska kooban. Please brother, lacagtan iska bixi ama joog isheeg, meel walba joog, lacagtan wax lagugu leeyahay waay. Deen amee qarsoomee waa maya. War makaayadan iyadoo maaragta meel yaraa ka bilowday cunitaankeeda ilaa ay ka weynaato waa wadeen, kabacdi lugta iska furteen. Please, lugta aa furtay lagaama rabo, lacagtan lagugu leeyahay iska dhiib, lacagtan lagugu leeyahay iska dhiib. Ogow aayad Qur'aan waxaa dhahaysa: kullu nafsu daaqatulmowt, naf walba way dhimanee, naf walba way dhimanee. Laakiin maalinta aad dhimatid adduunyadan waa lagu weydinaa waxa aa ka soo samaysay, wixii aa halaysay kulli waa lagu weydinaa. War adoo deen lagugu leeyahay kawar magaalada ku dhex laafyoonay, dhexda dhuuqsanay, afgaala ku hadlee, waxa artidaa iska sheegay. War biliis isku noqo, iyo cafi hataa way jirtaa. Soo waca lambarkiisa, shaashadaa nii soo saaraa, wallahi shaashadaa nii soo saaraa. Ninka deen lagugu leeyahay hataa meeshuu ka akhrisanaa kadib soo wac: walaalow, intaas sana aan lacagtaas kaa qabay, hadda waa ii kala kacday, waa dhiiba dheh. Qaarkood been kuuma sheegaayo, Yurubay ku maqan yahay, anaa hadda ku dhahay. Aye, saacaddan waa lacagaystaa, akoonkiina lacaga ku jiro. Ma maya maya, qof lama sheegaayo, qof lama magacaabayo, hebel iyo hebel lama dhahaayo. Laakiin aniga caaba waxaan hadalkaas niigu soo gudbay waxay tihiin saaxiibkiina ahay, social media anaa hadda ku dhex jiro, ma fahme? Waa nii soo gudbiye. Lacagtan dadow iska dhiiba, lacagtan iska dhiiba. Aakhiradaada iyo aakhiradaada maaragta shaqayso. Adduunyo wax iska kooban waaye, adduunyo wax iska kooban waaye. Aakhiradaada shaqayso. Aakhiradaada waxaa ku shaqaysanaysa waxay tahay deynta iska bixi.
Yurubaa tegaysaa, baabuur cadaa ku socotaa, waa sheeneene, deena lagugu leeyahay. Maqaayadda aan ku jiro waa ex Xuseen Eenow, haddana Xalmunal dhaho. Please and please, lacagta iska bixiya. Dad badanaa jiro, lacagtaa la iska bixiya. Akhyaarta intaas xasuusina aheyd. Dadka Xamar joogana lacagaa qaarkiin lagu leeyahay iska dhiiba. Dad waxaa jooga Xamar jooga oo laamiga kor ka wareeganaya. Maanta waa maalinta walaaltinimada adduunka laa anaan ii soo xasuusiyey. Lacagtaan iska dhiiba, insha Allah. Halahaasna waxay iga ahayd in aan ii tuso maaragtay maqaayadda inay weli shaqaynayso. Dadka deenta lagu leeyahay deenta iska bixiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.